Hawaii laga dhisaayo ayna qasab tahay Muungaab nimay dhahaan oo ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda milatarigana mar haysan jiray oo u dhashay Galmaax Yoonis Celi inuu yahay baan u malaynayaa. Qasab tahay in Muungaab ninka la yidhaahdo in laga dhigo gawaarida culus iyo hubka culus uu wato. Soo ma jeedid? Because hadhowdii Hawaii meesha macnihii la rabo airbortka in laga dhiso la boobo waxaa iskale niman la yidhaha Galmaax. Marka ninkan Muungaabna ragga Galmaaxa hubaysan buu ka mid yahay. Waay saacaddan hadda aan idinla hadlayno, hadday nahay warbaahinta SMC, waxaa shir u socda Marwo Sahre Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo koox lagu sheegay saraakiil amni, waxaana laga shirayaa sida ay ku dhici lahayd doorashada gobolka Banaadir si deg deg ah, weliba ilaa iyo Julaay bisha toddobaad 2025-ka. Shirkaasi wixii ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation way idinla socodsiin doontaa. Hadda marwada madaxweynaha iyo saraakiil niman lagu sheegay ayaa waxay ku shiraayeen magaalada Muqdisho sidii doorasho qof iyo cod ah Julaay intaan la gaarin ama Julaay loogu qaban lahaa gobolka Banaadir, Hawaina loo boobi lahaa oo Galmaax Yoonis ay iska leeyihiin. Qodobkaas isagaa waxaan doonayaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbayaa dadkan macnihii carwada bannaanbaxa dhigay ee meesha laga kicinayay. Soomaali oo dhan weeye, laakiin qabiilkee u badan? Waxaa u badan qabiilka la yidhaha Shiiqaal. Shiiqaal hadda Hawiyay ka tirsan tahay, laakiin sooyaalka Soomaali oo dhan Digil iyo Mirifle way ku jiraan. Waa dad sharaf leh oo diin ah, diinta dadka bara. Ma arkayse macnihii waa Isaaqay ku jiraan ama Dir, waxay ku jiraan Daarood, waxay ku jireen taariikhda, ma arkayse macnihii Hawiye, laakiin markii dambe 91-dii Martiila Hiraab ayaa la yidhi. Marka ereygaasi waxaan ka fahmi karnaa marti qof yimaaday inuu yahay. Si kastoy ahaataba, beesha Shiiqaaleed ayaa u badan dadka macnihii meesha deganaa ee laga barabixinayo. Goormay soo degeen? Waxay soo degeen sanadkii 1991-kii ayay meeshaasi soo degeen. Xaggay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Baabili iyo Imey iyo dhulkaasi iyo Jigjiga ayay ka yimaadeen, sida iyaguba afkooda ay ka qiranayaan oo annagu aanan u samaynaynin, macnihi ma fogeynayno, laakiin ma arkayse dad soo qaxay oo ma arkayse meeshaan yimaaday ahaayeen. Okay, inta aysan imaanin meesha yaa ku habsaday? Meeshaasi waxaa ku habsaday General Caydiid, jufada uu ka dhashay ee qaaska ah. Macnihii Habargidir marka laga yimaado, niman Sacad ay dhahaan ayaa meeshaasi ku habsaday. Reer Jalafba ha u badnaadaan hadday doonaan. Ma hadday ku habsadeen nin ay dhahaan Maxamed Ibraahim Liqliqato oo u dhashay beesha Shiiqaaleed, weliba macnihii dadka ugu macnihii xilligaasi magaca dheer sagaashameeyadii ka midka ahaa, ayaa wuxuu u tegay Genaraal Caydiid. Wuxuu ku yidhi: "Caydiidow, waxaan doonayaa meeshaan ma arkaysa ciddaada ku habsatay in ciddaydii macnihii aad u bannaysaan, maadaama dhulka uu ballaaran yahay, macnihii meelo badanna aad qabsateen, in dadkan meeshaan ay degaan oo ka imaanaya Imey iyo Baabil." Xoogoo sheeka hawiinnimaha markaasi socotay, Daarood meel ha layska saara camal. Raxaweynna iyagoo hubaysan baa macnihii Daarood aan isla dilna loo sheegay, inkastoo markii dambena dhabarka laga toogtay oo bakhaarkooda hubka carbiska ku yaalay, ma arkayse, Hawiye ay bililqaysteen, iyagoo markaa Daarood kula dagaalamaya Boxol Bashiir iyo Yurkud iyo dhulkaasi. Taariikhda 91-dii haddaa ku noqotid, markii Siyaad Barre ciidamaduu watay SNF la dhihi jiray ay soo gelayeen magaalada Baydhabo, markii ugu horraysay ay macnihii soo geda ka soo duuleen, taariikhdaasoo ahayd 16-kii bishii Maarso 1991-dii. Ku noqo taariikhda, 16-kii bishii Maarso 1991-dii bay ahayd maalintii ugu horraysay ciidan Mareexaan iyo ma arkaysa macnihii SNF huwantaasi iyagoo wada jira ay soo gaaraan magaalada Baydhabo. Taariikhda maqaar ay ku qoran tahay. Marka isku soo wada duub, markii Liqliqato Caydiidu u tegay uu yidhi: "Dadkayga meeshaan u bannee," ma arkaysa macnihii Baabili iyo dhulkaasay ka yimaadeen, uu oggolaaday Caydiid. Dadkii meeshaasi markay dege, dadkii sidaasay meesha ku degeen, Shiiqaal sidaasay meesha ku degeen. Weliba Faarax Cabduqaadir iyo Fahad Yaasiin jufadiisaa usii badan, ma arkayse, dadka meesha degan oo ma arkayse hadda kitaabada la soo baxay, qur-aan baan akhrinaynaa leh, ancaam baan akhrinaynaa leh, dhulkan ma arkayse macnihii annagu macnihii xoog kuma degin dhahaaya.
Laakiin hadda mudaharaadkan inay macnihii qur'aan akhriya, ma arkayse, macnihii inay qur'aan akhriyaan, qur'aanaan akrinayna ay dhahaan, yaa ka dambeeya? Oo Xasan markuu meeshaan galay, ilaan Sacad caano uma shubay Xasan Sheekh Maxamuud, way kala guureen intooda badan. Waxaa marka hadda la soo hadlay dadkan macnihii qur'aan baan akhrinaynaa dhahaaya, ancaam baan tuuraynaa dhahaaya, isla Sacadkii oo ma arkayse macnihii Caydiid markay meesha ku habsadeen liqliqata u yimaaday oo dadkan macnihii Soomaali Galbeed ka soo hayaamay ama qaxay meeshaan keliya ha loo banneeyo la yidhi, ma arkayse macnihii kuwii ogaa arrinka kuwaasaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ka diidan Itoobiya oo doonaya Masar in la keeno Fiqi iyo tiimkiisii ayaa waxay hoosta ka soo shitaarayaan dadkan oo waxay leeyihiin idinku dhal culimaad tihiin, diintaa laydinku yaqaanaa, bal ma arkaysa kitaabadiina la soo baxa, meediyaha imaadda, ma arkaysa macnihii qur'aan baan ku tuuraynaa Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay macnihii mowtilfajaaha u keeno, wuuna dulmiyey dhaha. Marka Sacadkii oo ma arkaysa buudka lala dulmaray say biyaano iyo meel walba macnihii kabtay, ma aragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey, kuwiibaa kuwaana yiri macnihii idaacadaha imaada si caalamka u hordhigaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiin ah oo culimo ah ayuu macnihii guryihii ka jajabinayaa, bartaasi ayay soo mareen. Qodobkaasi waan ka gudbaya. Qodobka ugu dambeeya, dadka ayaan soo qaban doonaa mobeelada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gabar wariye ah. Annagu isku mihiinad baan nahay. Warbaahinta waxaanu ka aragnay gabadh idaacad maqal iyo muuqaal ka shaqaysa Jabuuti oo Jabuutiyaan ah oo ma arkaysa macnihii yacni lagu dheggan yahay. Gabadhaasi nin baa ku dheggan sida muuqaalkaan arkayno. Wuxuu leeyahay gabadhan ma arkaysa macnihii habar iyo oday kalaa dhalay ama wecel weeye ama sidaa weeye. Soomaalida waayahan waxaa weeye raggii dumarka marka laga yimaado ayaa waxay u soo fadhiistaan xan iyo waxaan loo joogin iyo fuse wax la yidhaahdo macnihii si loo helo, iyadoo aakhire iyo adduunye aan la eegaynin. Fuse qofkan wax u hashaga lagu daawado soo caanbax. Waxaan rabaa gabadhan waxaa la yidhahdaa Amiira ayaa la yidhahdaa, Jabuuti bay ku nooshahay. Annagu shacabka Jabuutiyaanka madaxay noo saaran yihiin. Nidaamkan Ismaaciil Cumar Geelle uu wato un baan diidannahay. Jabuutina waxaan ognahay in ma arkaysa macnihii shacabka joogaa dadka yagu ay yihiin. Haddaba Jib Life TV idaacad la yidhaahdo oo ku taalla magaalada dalka Jabuuti ayay gabadhan ka shaqaysaa. Gabadhan markaan baaritaan ku samaynay oo xataa ma arkaysa macnihii aan baadigoob macnihii ku samaynay aabbaheed waan helnay. Haddaan nahay SMC macnihii waan waraysanay, ma arkaysa gabadhan inuu isagu dhalay iyo ma arkaysa inay been tahay waxaa laga sheegayo, hooyadeed, qabiilkeed, wixii oo dhan ayaan soo waraysanay. Marka waa soo bandhig. Gabadha waxaa la yidhahdaa Amiire Axmed Cali baa la yidhahdaa. Amiira ayay ku magac dheer tahay, waa gabar Jabuutiyaan ah. Ma arkaysa haddii qabiilkeeda loo baadana aabaheed waa Ciise, waxaa weeye Horoone waay. Horoone hadduu jirana idinkaa sheegi doona, laakiin Ciise waa Horoone, Jabuutiyaan waay. Gabadhan waxay dhalatay markaan baaritaan samaynay 25-kii bishii 12aad 1995-kii waxay ku dhalatay ma arkayse macnihii Jabuuti. Ciise weeye, waa Horoone, waxa weeye waxay kasii tahay reer Buraale qole ay dhahaan hadday jiraan oo Ciisaha ka tirsan waay. Aabaheed waxaa la yidhahdaa Axmed Cali baa la yidhahdaa. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Belgiumka ayuu ku nool yahay, macnihi haddaanan khaldanayn. Sidoo kale macallin iskuul buu ahaa gobolka la yidhaha Cali Sabiix oo ku yaala waddanka Jabuuti. Iskuulka Cali Sabiix ayuu ma arkaysa macallin ka ahaa, markii dambena ma arkaysa macnihii maamule uu ka noqday. Primary school Cali Sabiix ayuu ma arkaysa macnihii Axmed Cali macallin ka ahaa. Amiiradan hadda lagu dhegan yahay oo ma arkaysa macnihii aabba kalaa dhalay waxaan laleeyahay aabaheed. Okay, ma arkaysa macnihii hooyadeed gabadhan iyadana macnihii waxaa la yidhahdaa haddaanan khaldamin Khadiijo Ibraahim Ciise Axmed ayaa la yidhahdaa. Waxay ku nooshahay Brussel ayay ku nooshahay, xarunta Midowda Yurub ayay hadda ku nooshahay. Waa iyaduna isla Ciise qabiilka loo yaqaano. Ciise waxay kasii tahay Furolabe ma jiraa, Furolabe jufa la yidhahda ma jiraa oo ma arkayse reer Maxamuud qolo la yidhahday ma arkayse kasii tahay. Waa Ciise Jabuutiyaan oo la yaqaano.
Walaal Jabuutiyana wuxuu leeyahay Axmed Cali Bamber. Okay, si kastoy ahaataba gabadha, ma arkaysa, macnihii hooyadeedna hadda waxay ku nooshahay Brussel, aabaheedna wuxuu ku nool Brussel. Afar carruur ah ayaa, ma arkaysa, ay ka kooban yihiin ninkaas iyo naagtaasi hadda isqabaa, ma arkaysa, macnihii Amiire aabeed iyo hooyadeed ay leeyihiin, sida macnihii baaritaanka aan ku soo ogaanay. Ma arkaysa, hadday wax naga khaldamaanna waa nasixi karaysaan, bani aadan aan nahay. Gabadhan, ma arkaysa, macnihii idaacaddaasi Jib TV u shaqaysa, macnihii nafsadeedu way guursatay, ma arkayse, waa garoob, carmal ma ahan. Carmal midda laga dhintaa la yidhahdaa, garoobna midda la furaa la yidhahdaa. Ma arkaysa, macnihii waa garoob. Ninka gabadha haddii la soo furo waa garoob, ninkana, ma arkayse, haddii isagana macnihii uu wax furo wuxuu noqonayaa, ma arkayse, wuxuu noqon karaa, ma arkayse, karinlow noqon karaa af Soomaaliga. Marka si kastoy ahaataba hal gabar bay leedahay, gabadheedu hadda way u joogtaa sida baaritaanka aan ku soo ogaanay. Saddex baa la dhalatay, ma arkayse, macnihii wiilal, wiil, hal wiil iyo macnihii laba gabdhood baan u malaynayaa. Wiilka waxaa la yidhahdaa Nuurudiin Axmed ayaa la yidhahdaa, Jabuuti buu kula nool yahay hadda walaalkeed. Ma arkayse, macnihii iyadu waxaan u malaynayaa inay tahay kaalinta saddexaad ama da'da saddexaad inay tahay, hal gabar baa ka sii yar. Macnihii Nuurudiin, ma arkayse, iyadu inuu ka wen yahay baan u malaynayaa. Macnihii ilmihii saddexaad ay iska dhalaan Khadiija Axmed, ma arkayse, macnihii Ciise, Khadiija Ibraahim Ciise Axmed iyo, ma arkayse, macnihii Axmed Cali, ma arkayse, macnihii ay iska dhalaan waay. Marka waxaa la yaab leh marka TikToker idaacadda inuu yimaado qoys dhan inuu isaga dhego, ma yaqaano ama ma dhex gelin, ama hadduu yaqaanana, ma arkaysa, wuxuu leeyahay ninkan iyo naagtan, ma arkaysa, Amiire ma dhalin. Maxaa loogu dhegayaa? Waa public figure. Gabadhan idaacad bay u shaqaysaa, macnihii qof tilmaaman waaye, magacay leedahay. Marka macnihi waa isaga dhegayaa si view aan u helo. Middaasaa badatay, middaas iyadaana waan beeninaynaa annaga, waan ka soo horjeednaa. Qofka bani aadamka in la dulmiyo ma wanaagsanin, ma wanaagsana. Nasabiyadiisana qofka macnihii in lagu xadgudbo ma wanaagsana. Marka gabadhaasi waxaa la yaab leh haddana nin rag ah in, ma arkaysa, gabar aan waxba ka haysanin, haddii gabadhu ay diinta ku gefto ama siyaasad ay ku jirto ama xil ay hayso ama dhaqan xumo ay keento oo saa'id ah, markaasi waa lagu dhegi karaa si loo toosiyo. Laakiin waxaa la yaab leh gabar idaacad ka shaqaynaysa, waalidkeed macnihi ilma haysata, macnihi waalidkeed, ma arkaysa, joogo oo 24/7 Brussel ama Belgiumka joogo la garanayo, Jabuutiyaan ah, aabaheed ummadda wax bari jiray, in today macnihii la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii ma dhalin, intay ka dhacday anuu waxa laga helayo ma garanayo. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, macnihii taana ka warbaahin ahaan ayaan, ma arkaysa, macnihii aan u soo galnay gabadhan, ma arkaysa, 2017-kii baan rajaynayaa, 25-kii bishii 12aad 1995-tii ay dhalatay, soddomeeye waa meelahaasi. Ma arkaysa, 2017-kiina waxaan rajaynayaa in ay macnihi ilmo dhashay haddaanan khaldanayn. Marka stuudiyaha waa uu inoo furan yahay, dood ayaanu wadaagi doonnaa, qof walba ra'yigiisaan siin doonnaa. Stuudiyaha qof loo diidaayo ma jiro, macallinka lugeeya keliya ma joogo, Soomaali oo dhan baa joogta. Trumpaan ka hadli doonnaa, Amerikaan ka hadli doonnaa, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud bay noo saaran tahay. Ma arkaysa, macnihii hantidii dalka la dhacay iyo oohinta Xasan Sheekh Maxamuud caawa haysata, iyo, ma arkaysa, macnihii sida cibri qaadasho ay ugu tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo macnihii intay xil qabtaan xoolihii dalka dadka ay boobaan, markaas kadibna, ma arkaysa, iyagoo meelaha wareegaya wixii lagala wareego oo laga qabsado. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dadka ina soo wacay ayaan rabnaa inaan fursado siino stuudiyaha. Hadda marka lacagta waad ogaatay, lacagta waa laba qaybood. Qaybna Jabuuti bay kaga xaniban tahay, iyadoo Jabuuti lacagtaasi ay kaga xaniban tahay si coincident ah, haddana maalmo kadib dubahanaa ku dhacay 260 milyan oo dollar dhakab atooraha lugeeya. Samigayga atooraha lugeeya ya. Marka waxaan u malaynayaa dad badan in familka reer lugeeya ay ku soo biiri doonaan. Atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, gabadha lugaysa, ninka lugeeya, naagta lugaysa, hadda kooxda lugaysa. Hadda inaan sameeyo waa FC lugeeya, kooxda FC lugaysa inaan sameeyo waa culimada lugaysa, jaahiliinta lugaysa, bidaar loofayaasha lugeeya. Hadda ma fahmaysaa? Tiim wada lugeeya ah ayaanu abuuri doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, weli waxaan macnihii ku guda jirnaa dadka inaan jaanisyo siino oo.
Oo stuudiya aan kusoo dhaweyno aqoon-yahan, ma arkaysa, Sayid Cabdiraxmaan ayaa nafsadiisii aan baadi goobi doona oo cawada marti noqonaya arrimaha Donald Trump iyo dardarta uu la soo baxay nafsadiisa haddaan helayno. Waay aqoon-yahanka inuu mashquulsan yahay laga yaabaa, inuu maqan yahay laga yaabaa. Waa uu nala jooga. Nasiib wanaag, Soomaalidu nasiib bay leedahay haddii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan stuudiyaha uu ku sugaya caawa. Salaamullaahi calaykum, aqoon-yahan.